Marka laga tago geyiga ay Soomaalidu degto, wadamada cadaanka ah caruurtooda marka ay seexanayaan, waalidku ilmaha yar waxa uu sheegaa wax walba inay nabad yihiin, deedna waa la dhunkadaa, aayar bay ka baxaan suu ilmaha yar u seexdo. Haddaba bal innaga Soomaalida ilmaheen yar waxaan ku seexinay la eg. Ma seexanaysid, ma seexanaysid oo wallahi ilaa maanta ku baryaan seexa ku leeyahay. Puntland kaaga sheekeynay imika soo ma naqlin. Waa tan wallahi. Kaale cun butiyay. Kaale, kaale cun, ninkan ma seexanaye. Maxaan seexdaa? Maxaan seexdaa? Adiga aaba film horrayga dul akhriyay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inamadayna cadaanka xool bay xilligaa ku jiraan qayrkay. Ana diridaasaan jiifaan ku amaan heli lahay. Waswaas baan qaadiyay cimri degdeg. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Manaan dad islaam ahayn, meena jirin adciye iyo quraan la ismariyaa, miyaana jirin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahu cidna seexsan maysanayna, nasaluka nawman hanii'an yaa rabb alcaalamiin. Halo, ilmaha yar halkuu nasan lahaa maskaxdiisa aad baqasho ku abuurtay, markuu soo kaco muurkiisu caadi ma noqonaya? Ama ilmaha yar maskaxdiisu taa ma noqonaysa? Yacni dhaqamada ugu xunxun amaba waxyaabaha qaladka ah ee caruurteena aynu kula kacnay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ilmaha yar hadduu xanuunsado oo kale, hadduu xataa dhool cadeeyo ama uu qoslo, waxa lagu dhahdaa wuu qoslay, ilmaha yar ma xanuunsanayo. Dadkan Soomaalida ilaa aad ku hor go'do ama aad ku hor sakaraado uma qaadanayaan ilaa aad xanuunsanaysiin kale. Yani ilmaha yar naqani waa xayawaan oo kale, markay yar dhasho waa sida xayawaan oo kale iska yahay, wuxuu hayuu ku qabadsiinaya, subxaan Allah, ayuu weliba qoslaya oo galgalanaya, waayo waxaan inuu wax ku yeelaysa iyo in kale uma haysto. Ilmaha yar waa waxa lagu tarbiyadeeyo iyo waxa uu barto. Goor dambe baranaya kani waa waalidka, kan waa walaalka, kan waa sida naxariista la baraya, waxbarashadii la baraya, markaasuu ilmaha yar wax garanaya. Haddii waxbarashadii tarbiyadii sideetanaadkii iyo wixii ka horreeyey waalidkaa kugu tarbiyeynaya carruurtaada ku tarbiyadaysa 2021 oo tiraahda reer iyo carruur baan leeyahay, budna waan la dhex taaganahay, ilmihii yar agtaada intuu soo fadhiisto qofkaaga budka haysta wax ma kuu sheegaya? Dhibtiisa ma kuu sheeganaya? De kuma sheeganayo. Ilmihii yar eed la saaxiibi lahayd, eed wax u sheegi lahayd, eed niyadiisa ilaalin lahayd, markaynu ilmihii yaraa niyadiisa dilla, xataa carruurteena yaryar markay inagu akufaan ama qof inaga midi kufo, inta reerka joogtaa way ku qosashaa sidii nin yahuudiya ku dhex kufay. Ilmihii yaraa maskaxdiisu caadi ma noqonayso, taa ma noqonayso. Ilmihii yaraa maskaxdu ka curriyaamay ayaa ilmihii yaraa saa ahaa ee dhibtaasoo dhan aynu la soo marray, ee waxaasoo dhan aynu ku sameynaynay, aynu doonayna hadhow inuu anfaco ama wax inoo qabto ama wax ikhtiraco, ummadda la tartamo, isagoo isagiiba khaatiyaan taagan. Ilmaha yar inaad maadi barto oo waxaad lacag haysa aad maadi kaga kharash garaysto waxa uga qiimo badan adigoo diintiisa bara, suu adiga waajibkaaga u gartay, waxaad ku leedahay, waxaad xaq ku leedahay, waxa Ilaahay xaq ugu leeyahay. Waxbarashada maadigii ina qiimo ma laha haddii aanu qofku aanu diinta ka garanayn, ama maadi bilaa diini waxbarasho ma aha. Sababtoo ah meel dhow baan kaa tusinayaa, bal ilmahaaga yaraa ood 30 sannadood ku tabcaysay oo haddaad ku ag xanuunsataan shahaadada kuu qaban karayn ka war, ama haddaad dhimataan laba ragcadood kuu soo tukanayn kuuna soo ducaynayn. Waxbarashada maadigii keliya qofku way yar qurqurxisaa, oo suudhin buu yar xidhaa, kaba yar qurux badan iyo laabtoon buu qaataa, wax kale usoo kordhisa ma laha. Waayo qof dhan oo PhD sita oo shahaadada PhD sita ayaa laba carruur u dhalay aan tarbiyeyn karayn, maxay u tartay? Ama nin waxaad arkaysaa shahaadada master sita oo labadiisii waalid oo magaalada kula nool aan 6 bilood hala odhan ama iska warrama odhan. Yacni waxbarashada maadiga ah qofku haddaanu diinta ka dhisnayn waxba uma tarto. Ilmaha yar waa sababtan mar walba uu idhaahdo waxa uga qurux badan inta maadiga la geyn lahaa intuu yar yahay in diintiisa marka hore la baro, marka dambe maadigii wuxuu baran karaya ha barto. Yani ilmahaagii yaraaba waxaad bas baad sii saaraysaa aroortii, maalin loo dhan waxaad ugu dadaalaysaa waxbarashada maadiga ah, ajaanib baad weliba u geynaysaa, wax u dhigaysaa. Haddaad istiraado ilmahaaga yara raaco iskuulkii tagna, markaad ajaanibtii u tagto adigaana fahminoo u baahan turjubaaniyo ninkuu macneeya waxaa ninkan uu leeyahay. Haddaba adiga marka turjubaan uga baahata macallinkaad ilmahaaga yar u geysay, muxuu barayaa ilmahaaga yar? Wadamada caalamka 80% waxaa awoodda la saaraa jiilka soo kacaya, tarbiyadooda iyo sidii loo wanaajin lahaa, say adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, say wax u samayn lahaayeen. Way berita ka maalinkuu ku bedelayaa waa iyaga. Dadkeennu inta ugu faraha badan leh waxay ka ooyaan oy maqaaxiyo meel walba kaga sheekeeyaan xaaladda imikayna haystay, dadka imikayna haysta mar walba. Laakiin anigu waxaan ka sii ooyayaa dadka berrita horeyna qabsan doonaa waxay yihiin, kuwaasaana ka xun oo mar walba waxaa leega aayaha mustaqbalka soo socda. Waalid kasta oo fiidiyogaygan daawanaya waxaan kula talinayaa ilmaha yar inuu baro diintiisa, inuu tarbiyeeyo oo ugu tarbiyeeyo sida ugu saxsan, oo uu ilmaha yar la saaxiibo oo uu fahmo, oo in carruurta niyadda loo dhiso, oo marka la seexinayo si qurux badan oo niyaddoodu taam tahay, oo iyagoo waayo qofku markuu seexanayo waxaa lagu talagalay in niyaddu nasato, naftiisu nasato, in baqasho iyo cabsi lagu seexiyo looma talagelin. Si Ilaahay inagana inoogu naxariisto, Ubad dambe oo aakhira markaynu wada dhimano, qof walba oo dhimanaya inoogu soo duceeyana aynu u helo, dalkeenna iyo dadkii dambe aynu ka tegaynana u aaya aynu uga tagno. Waayo rekoordku maynaga egtiya hambalyooyinka markuu qof walba dhasho ku dadkiisii, diintiisii, dalkiisaba anfacay noqdo, tarbiyadiisi inuu ilaawana. Qodobka ugu dambeyn idinkaga tegaya wuxuu yahay, wasalaamu calaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما